Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu darka roonna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin u diray hay-adaha samafalka ah ee taga magaalada Muqdisho iyagoo aan ku wargelinin maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga ee Hirshabeellena waxa ay sheegtay inay wadaan qorshayaal lagu diiwaangelinayo ciidamo markaasi lagu magacaabo Macawisley, kuwaas oo ah dadka deegaanka islamarkaana iskood isku abaabulay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbalandna waxa ay ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin joojinta dhuxusha dalka dibadiisa loo dhoofgeeyo. Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegayaa inay waxyaabo badan kaga duwan yihiin dadka kale ee ajaaniibta ah ee ku dhaqan waddankaasi. Shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Kismaayo iyadoo looga hadlay arrimo kala duwan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Xafladda ugu taageeraya musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka dhacday deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasi oo taageero loogu muujinayay musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan. Haween, dhalinyaro, odayaal iyo aqoon-yahan ayaa munaasabadan kasoo qayb galay, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen kelmado kala duwan oo u badan dardaaran iyo tala soo jeedin. Waxay aada ugu dheeraadeen taariikhda musharax Khaliif Ciise Mudan iyo dowrkii uu kasoo qaatay shaqooyinkii qaranka xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, dhismihii Puntland iyo horumarinta ganacsiga Puntland. Waxa ay sheegeen inuu yahay shaqsi u qalma hogaaminta Puntland 5ta sane ee soo socota, waxayna cod dheer xildhibaanada lasoo xuli doono kaga codsadeen inay dalka u dooraan nin lagu aamini karo amniga, isla markaasna ammaano leh. Waa siday hadalka u dhigeen.
Xafladda ah waxaynu soo dhaweynaynaa madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Anigu oran maayo musharax oo u qalmaa. Dowladdii Siyaad Barre oo xoogga lahayd baa isagoo suntajeer wuxuu magacowday taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo 66-ka ah, masiirka Puntland ninka gacanteena ku haya, noo doorta, noo doorta difaaca dalka nin noo qabta, noo doorta ninka.
Ha noolaado Khaliif Ciise, ha noolaado, hal guulaysto. Dalka wuxuu u baahanyaa Khaliif Ciise Mudan nin hogaamiya, nin daacada, nin waxtar leh. Waad og tahay shidaalkii baa nagu kacay, dolarkii baa nagu kacay, biilkii baa la waayey, dadkii jaamacadaha ka baxay baa derbada fadhida. Dalka inaa wax u qabataan doonaya madaxa.
Waxaanu aada u taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta reer Sheerbi iyo reer Sheerbi dhammaan inagoo isku duuban. Waxaan taageeraynaa, dhihi maayo musharax, ee waxaan leeyahay madaxweynaha aan la dhaarin, Khaliif Ciise Mudane, Genaraal Khaliif Ciise Mudan.
Waa nin shacab iyo dowladba meel kasta Soomaaliya magac iyo maamuus ku leh. Waa nin madaxnimo badan ilaa dowladdii dhacday ilaa maamullada tan. Waa nin shaqooyin badan ka soo qabtay oo mas-uuliyad weyna. Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo, Allahana ku gargaaro, waana ku garab taagana.
Waxaan leenahay Khaliif Ciise Mudan, soo dhowow deegaankaagii, dalkaagii, dadkaagii ku soo dhowow. Saatu madaxweynaha 2019-ka soo dhowow baan.
Taageeradii aan muujinaynay Khaliif Ciise Mudan u muujinaynay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan baan xafladdan isugu nimi. Waana anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabadoonada deegaanka Sheerbi, waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guulaysto kursiga 2019-ka 23-ka, 5taas sano oo soo socda inuu ku guulaysto baan Ilaah uga baryaynaa.
Runtii xalkan waxaa uga hambalyeynayaa ama runtii xalka uga diraya madaxweynaha 2019 2023 mudane Khaliif Ciise Mudane. Run ahaantii caawa waxay noo tahay haddaana dadka reer Sheerbi habeen ino ka duwan habeenada kale, maxaa yeelay caawa dadka reer Sheerbi xalka way ku dhan yihiin, hadday tahay rag, hadday tahay haween, dhalinyaradii kulli waa ku dhannahay.
Maanta ma dhihi karno qof baa ka maqan reer Sheerbi xalakan. Maanta waxay noo tahay guul, runtiina guusha waxaa inoo keenay waa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ah.
Xafladda lagu taageerayo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan wuxuu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay inuu yahay mid maanta baahida ugu badan ee Puntland tahay amni iyo ammaano. Amni iyo ammaano haddaan la helin wax hirgalaya ma jirto. Hogaamiye dal iyo dadba yaqaana inuu yahay Khaliif Ciise Mudan. Meesha madashan kadib halkay joogtay Puntlandna yaqaana, halkay taagan tahayna yaqaana, halka la rabana garanaya de.
Xalfadan usoo qabaqaabinay ilaa uu madaxweynaha ka noqonado, annagu waa wadayna, annaga isxilqaanayo, hawsha waa sii wadaynaa ilaa aan kursiga ku fariisino. Inaan nagula wadaan baana rabnaa taageeradiina.
Kullina haddaanu nahay shacabka reer Sheerbi, haween iyo rag, nabadoonno iyo caruur, waxaa soo dhaweyneynaa madaxweynaha Khaliif Ciise Mudan baanu soo dhaweyn.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada khadka telefoonka kaga soo qayb galay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, waxa uuna shacabka reer Sheerbi uga mahad celiyey munaasabada ay u sameeyeen oo ay ku taageerayaan. Waxa uuna la wadaagay qorshihiisa siyaasadeed, waxa u qorshaysan inuu Puntland ka bedelo 5ta sano ee soo socota. Waxa uuna sheegay inuu dhowaan dalka soo gaari doono lana kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland.
Waxa weeye inaan dalka amnigiisa iyo dhaqaalihiisa ku shaqayno, inaan soo celino, sidoo kale dhalinyarada aan u abuurno, dalka inaan horumarino, xuduudihii dalku lahaa oo kala maqan hadda in la soo celiyo, beeyada, wax alla wixii dhaqaalaha waddanka horumarinaya. Waxaan kaleeto ku dadaalaynaa insha Allah furisay ee dhalinyarada ay soo saareenna waxaan ballan qaadayaa inay shaqalaan iyo dhacan Ilaah idankiis. Intaasaa kusoo koobayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii waa laydin imanayaa Ilaahay idankiis, taas iyo mid kaleba waa samaynaynaa. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxa uga digay hay-adaha ajaaniibta ah inay iska tagaan magaalada Muqdisho iyaga oo aan wax amara ka helin maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta Vice Governor ee dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ka kala socday beesha caalamka iyo World Bank, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa caasimadda Muqdisho iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ah. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaariyeen qorshihii uu ku shaqeyn lahaa. Duqa Muqdisho ayaa intaasi ku daray inay joojiyeen hay-adihii iska imaan jiray gobolka Banaadir, hadda kadibna ay soo marayaan maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socdo iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee ka kala socda ee halkan nala jooga, oo dhammaantood maanta kulankan aan nimid uu yahay kulan runtii looga wada tashanayay qorshaha labada sano ee soo socoto. Annaga gobolka Banaadirna waxaan diyaarinay qorshihii horumarinta gobolka Banaadir oo ay ku qeexan tahay arrimaha mudnaanta aan siinayno, hay-adaha caalamigana aan rabno inay nagala shaqeeyaan, oo runtii ay muhiim u tahay in maamulka gobolka Banaadir uu hogaamintana qaato, ayagana ay nagu saacidaan howlaha annaga aan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan joojino howlihii hore u socon jiray oo ah in hay-ad timaado wixii ay doonto ay ka fuliso gobolka. Waxaan rabnaa wax la fulinaya inay noqdaan wax maamulka gobolka ka yimid, shacabka ka yimid. Annagana waxaan ugu ballanahay inaan shacabkii wadatashi aan matalayno aan badino, shacabka rabitaankiisana aan wax walba ka hormarino. Sidoo kale kulan shalay noo socday oo JPLG aan la yeelanay, uga hadalnay mashaariicda iyo horumarka qorshayaasha aan labada sano soo socoto. Maanta hay-adihii kale ay nala joogaan Oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, DRC, NIS, SSF, TIS Plus iyo hay'ado kaleba iyo Wasaaradda Arrimaha Gudahaba. Dhammaantood ujeeddadu waxay tahay inaan qorshaha uu gobolku degsaday sidii loo dhaqangelin lahaa, looga faa'iideyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, laga wada shaqeeyo. Wadajirkeennana ay tahay wax noogu muhiimsan. Annaga arrimaha aan danaynayno, horumarka aan rabno aan ka gaarno, sidii barakacayaasha xal loogu heli lahaa, arrimaha amniga oo aan dadaaladeeda wadno loo horumarin lahaa, arrimaha magaalada nadaafadeedii iyo hagaajinteedii, bulaacadihii iyo sidii iyo meelihii biyo mareenka loo hagaajin lahaa. Waxaan kaloo iyagana aan xoogga saaraynaa annaga barnaamijkii dariseynta iyo siduu u horumari lahaa. Marka shirkan wuxuu yahay shir muhiima oo dhammaan hay'adaha aan doonayno mashaariicda ay wadaanna in ay noqdaan kuwo maamulka gobolka Banaadir uu doorka hogaamineed leeyahay, shacabkana loogu adeegayo. Waa mahadsantihiin.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Somaliland ee xilligan. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaheena Muuse waxa uu madaxweynaha 300 iyo dhowr iyo labaatan cisho, 26, 27 cisho meelaha. Haddaad eegto intaa uu madaxweynaha ahaa waddanka gudihiisa waxyaabaha ka dhacay, hal sektar haddaad soo qaadato, khilaafaadka reeraha dhexdooda ka dhacay iyo dadka inaga dhintay ee waxaan muhiim ahayn inooga dhintay, ama dad reeraayo isdilaya ha ahaado, ama dad mudaharaadayoo deetana xukuumaddu cid ay dishay ha ahaado, siday doonto ha noqotee, dadka inagaga dhintay 160 qof way ka badan yihiin. Haddaad xisaabiso macnaheedu waxa weeyaan bil kasta wax 15 qof ka badan baa khilaaf dagaal inagaga dhimanayay intuu Muuse madaxweynaha ahaa.
Shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee xilligan uu ku sugan yahay dalku. Waxaa sidoo kale uu tafaasiil xoog leh ka bixiyey siyaasadda arrimaha gudaha ee xilligani xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hogaaminayso talada qaranka, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay inuu maalintii shalay tole uu gaadho beelihii diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ee deegaanka Dhumayga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin badiba ergooyin ka kala yimid magaalooyinka Jigjiga, Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdishoba, waxaanu tilmaamay in haba yaraatee xukuumadda madaxweyne Biixi aanay lahayn siyaasad xilligani ay ku hagto siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Waxaanu ugu baaqay, waa sida hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, inuu iscasilo.
Weyto waxaa hadlay Professor Samatar oo aynu wada ognahay inuu yahay dadkii budhiga u ahaa siyaasaddii dambe ee Kulmiye markii dambe uu doorashada ku galay, isagoo ka hadlaya kana niyad jabsan sida maanta ay tahay siyaasaddeena arrimaha guduhu iyo kala qoqobnaanta mujtamaca Somaliland dhexdiisa ka jira. Waxau yidhi haddii ay sidaasii ahaato arrinta Somaliland laba midun bay ku dambaynaysaa buu yidhi. Kow, inay iyadu kala burburto, Somaliland inay kala burburto oo ay qaybo yaryar iyo xaafado yaryar u kala go'go'do. Waa hadalkii Professor Samatar weeye. Iyo inay iyadoo gurguuranaysa ay Soomaaliya ku noqoto. Professorku markuu sidaa leeyahay waa garanaysaan, waa aqoontiisa amaba khibraddiisu waxay u badan tahay international relationska iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu fahamsan yahay oo uu ka hadlay sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu isugu xidhan yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa waa muraayad laga daawado waddanka siyaasaddiisa arrimaha gudaha. Siyaasad fiican oo shaqaynaysa oo arrimo dabadeed waddan ma yeelan karo haddii aanay siyaasaddiisa arrimaha guduhu ahayn mid shaqaynaysa oo fiican. Dagaalkii ugu dambeeyey ee bariga ka dhacay, wasiirku shalay buu baxay. Maalintuu dagaalku dhacay iyo shalay inta u dhaxaysa ma taqaanaa? 17 maalmood baa u dhexeeya. Kii Jigjiga ka yimi baa uga soo horreeyey. In waddan aan waddankaagii ahaynin, dadkaagii oo isdilayood adigu wasiirkii arrimaha gudaha u tahay uu kaaga soo horreeyo, anigu guuldarro intaa ka weyn oo la sheega ma garanayo. Waxaa ahayd inuu maxaanku dhahdaa iscasilo oo uu xilka ka tago.
Dhanka kale, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanu tilmaamay in gebi ahaanba ictiraafkii Somaliland ay muddo dheer ku hamiyeysay, isla mar ahaantaasina ay u tafaxaydatay in haba yaraatee xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo maray uu hoosudhac weyni ku yimid, isla markaasina aanay jirinba siyaasad arrimo dibadeed, waa sida hadalka u dhigaye. Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbigaasi, wuxuu si adag u naqdiyey shirkii ay qabatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee labada cisho ka socday Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa.
Waxyaabaha ceebta ugu weyn ku ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, kow waxa ka ah arrimaha doorashooyinka, oo aan ognahay 7 sannadood oo imika Kulmiya waddanka, 8 sannadood oo hadda Kulmiya waddanka maamulayay, sideedaba baarlamaanku u dhacsanaa waqtigiisu, sideedaba way ku guul daraysteen inay doorasho baarlamaan qabtaan. Shir bay qabteen ayaan dhaweyto wasaaradda arrimaha dibaddu, ay yidhaahdeen waxaanu ku eegaynaa mashaakilaadka Somaliland haysta. Waa markii ay meelay tagaan oo kale iyo shaqo kale ay qabtaan garan waayeen, ayaa budgetkii loogu talagalay in ictiraafka lagu raadiyo oo dhacaya ayay deetana ku isticmaaleen inay yidhahdaan shir weyn oo caalamiya baanu Hargeysa ku qabanaynaa. $100,000 baa ku baxay. $100,000 lacag yar maaha markaad eegto ummad innagoo kale sideenoo kale ah oo baahan oo maxaan ku dhahdaa carruurteennii ay dhaamamka ay maxaan ku dhahdaa ku dhimanayaan. Waxaa ka soo baxay communique, ma garanaya inaydun akhrideen iyo in kale. Lixda qodob ee ugu horreeya communiquegu wuxuu ka warramayaa shirka madaxweynaha yimi, madaxweynaha furay, xisbiyadaa ka soo qayb galay, banal buu ahaa. Eeg hadda lacagteenni waxay ku baxdaan doonaya inaan idiin sheego aragtaan. Inta ka dambaysa hal shay kagama hadlayaan oo mushkiladaha iyo caqabadaha ina hortaagana. Hal dariiq cusub oo ay mari doonaan iyo qorshe cusub oo ay dejiyeenna kagama hadlayaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ku soo bandhigeen rag la sheegay inay isticmaalayeen walxaha ammaanka dooriya. Haddaba goobtii lagu soo bandhigay waxaa tegay wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye, warbixintaana magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgal ku soo qabqabteen kuwo ka ganacsanayay maandooriyaha oo ku sugnaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Howlgallada ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ku baadigoobayaan dadka ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ah islamarkaana dhibaateynaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay la dagaalamayaan islamarkaana ay soo saarayaan meel waliba ay ku jiraan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dadkan ay soo qabqabteen ay ka ganacsanayeen maandooriyaha islamarkaana ay horgeynayaan sharciga.
Waxaan ku hadlayaa magaca ciidanka booliiska annagoo joogna xarunta qaybta baarista dembiyada. Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii iyo dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay tiim ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan. Howlaha badankaanu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba fart ku fiiqa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama howlgalkaanu haynaa wuxuu noqonaya mid joogta ah. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ayaana howlgallo kala duwan ka sameeya gudaha caasimadda Soomaaliya, iyagoo ugu kuurgalaya xaaladda ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed islamarkaana ka hortagaya waxyaabaha falalka amniga liddiga ku ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo dhoofinta dhuxusha, sidoo warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo halkaasi nooga soo warrama.
Shirkan jaraa'id ee gelinkii dambe ee maanta ay qabtay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland Caydiid Saleebaan Xaashi ayaa shaaca kaga qaaday inay mamnuuc tahay jarista dhirta qoyan iyo dhoofinta dhuxusha, oo wasiirku sheegay in horeyba ay Jubbaland u mamnuucday arrimahaasi, isagoona sidoo kale sii raaciyey inaan la ogoleyn qodista waraha iyo qodista dhagaxa guryaha lagu dhiso oo aanan ogolaansho looga haysanin wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sheegay:
Waxaan saxaafadda rabaa inaan la wadaago iyo bulshada reer Jubbalandba bayaan ku saabsan joojinta jaridda dhirta qoyan ee dhuxusha laga sameeyo iyo midda loo isticmaalo ooda lagu oodo dhulka xirmooyinka ah ee la xirmaysto iyo qodista waraha aan ku imaan qorshe maamul oo ay hay-aduhu bixiyaan iyo qodista dhagaxa dhismaha ee kaawada loo yaqaano haddii aan ogolaansho looga helin wasaaradda environmentka inaan iyadana la qodi karin. Marka dhuxusha waa la joojiyey, waqti horea la joojiyey, marar badanna waa laga hadlay oo dowladda Jubbaland way ka hadashay. Waxaan hadda mar labaad ku celinaynaa iyo mar saddexaadba in aan la ogolayn in geed qoyan la gooyo oo dhuxul laga gooyo, in loo isticmaalo dhirtaas dhismaha iyada oo dhirta qoyan inta la gooyo dhisma loo isticmaalo, in loo isticmaalo ooda xirmooyinka lagu xirmeeyo iyo in loo isticmaalo wax ka baxsan dhirta qoyan. Waxaa loo isticmaali karaa oo keliya wax ay ogolaansho loo haysto oo ood qofkii goosanaya wuxuu weydiisanayaa wasaaradda. Sidaa awgeed waxaan shacabka reer Jubbaland la socodsiinaynaa dhuxushu inay mamnuuc tahay, ayan ka dhoofi karin dekedaha Jubbaland. Cid ogolaansho u haysato oo isticmaali karta oo dhuxul ka samayn karta geed qoyanna aanay jirin. Marka laga tago baahida localka ah gudaha, marka baahida gudaha loo soo noqdo, dhirta qalalan keliya loo ogol yahay in dhuxul laga samaysto si loogu isticmaalo baahida gudaha inta laga helayo tamar bedesha dhuxushaas isticmaalka oo dadku ay wax ku karsadaan. Sidaa daraaddeed waxaa mamnuuca jaridda dhirta qoyan iyadoo la ilaalinta deegaanka laga fekerayo. Wasaaradda environmentka ee Jubbaland oo u xilsaaran shaqadaas waxay la socodsiinaysaa shacabka inay mamnuuc tahay jaridda dhirta, dhuxushuna mamnuuc ka tahay Jubbaland. Ciddii arrintaas ka dhaga adeygta oo arrintaas ku kacda waxaa loo aqoonsanayaa dembiile, waxayna wajahaysaa sharciga.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa la sheegayaa inay siyaabo kale kaga duwan yihiin dadka ajaanibta ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Haddaba arrintaasi waxaa ilgaara ku haysay wariyahayaga Nihaal Qalanjo, warbixintaana nooga soo dirtay waddanka Koonfur Afrika.
Mayfair waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Johannesburg, waxaana dega dadka Soomaaliyeed, ajaanibta kale iyo weliba dadka Koonfur Afrikaanka. Waxay xaafadani Mayfair ugu yeeraan Muqdishada yareed. Dadka Soomaaliyeed ee soo galay Koonfur Afrika waqtiyadii hore ayaa xaafadani Mayfair waxay sabab u noqdeen in xaafadani ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin goobo ganacsi sida suuqyada waaweyn, maqaayado laga cunteeyo, goobo waxbarasho sida iskuulo u gaara caruurta Soomaaliyeed, weliba goobo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Somali Cable oo booqatay goobahaasi kala duwan.
Yaasmiin Jilco Cali, waxaan ku noolahay magaalada South Africa, gaar ahaan Mayfair. Alxamdulilah, businesskan wuxuu ii socdaa ilaa 4 sannadood. Alxamdulilah, waana ku dhaqannahay. Marka areadan waa area Soomaaliyeed, laakiin customkeena waa Hindi iyo South African, Mozambiquian, yani qolo walba oo catarada iyo barafuunada qaataan. Marka alxamdulilah, waa ku nimcaysanahay.
Kor xaafadan waxaa ku taali jirtay, waxaan dhihi karaa, laba maqaayadood keliya. Mid koonahaasi ku taalay, gabar Sucdi lahaa islaan jirtay, Ninna garaadka nin la dhahaa lahaan jiray maqaayadda hore, garaadka meesha ku lahaan jiray, kuwa iga horreeya jiray aniga weliba, laakiin intaan kusoo gaaraan kuu sheegaya. Maqaayada laba xabbaa ku taali jirtay, haddana dhowr iyo 10 maqaayadood waaye oo weliba kala casrisan, aad u fiican. Waxaa helaysaa meel kafee laga cabo sida inta oo kale oo aragtay. Kafeega wax lagu soo bilaabo, aniga markaan meeshaan bilaabay waxaan kusoo bilaabay hal tarmuusi, laba bakeeri, waxaan jidkan wax ku gadi jiray. Ka bacdi ayaan intaan soo aruursay lacag ayaan haddana dib aan meeshaan qaxwaha u furtay. Haddana waa meesha uga caansan qaxwaha laga cabo oo odayaasha isugu imaadaan.
Aad baan u salaamayaa TV-gan casriga ah ee yaamahan kacsan. Waxaan leeyahay shaqadiina horay u wada, hore u socoto. Su-aashaad i weydiisay haddii aan usoo laabto, ganacsigeena aad buu u sarreeyaa, aad buu u fiican yahay. Dee anigu waxaan sameynaa sida aa ujeedid, sharciyada waan koobiyeynaa, caadiga waan sameynaa, qofku noo keensanaa sharcigiisa waan u koobiyeynaa. Waxaan kaloo iibinaa electronigan, saad ujeedid, galalka taleefanada. Waa maasha Allah, kolley noo.
Ganacsiga waayadii hore haddeeray fiican tahay, maasha Allah. Soomaalida inta badan tikidka waa u jarnaa, waa maxaa la dhihi jiray, aada isugu fiicannahay, maasha Allah. Teeda kale, inta badan tikidhada ayagaa u jarnaa. Ganacsigana aada u fiican yahay waayadan dambe.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay soo galootiga kale ee ajaanibta uga duwan yihiin waa kuwa ka samaysta magaalooyinka Koonfur Afrika xaafado u gaara oo ay caan ku yihiin. Nihaal Qalanjo, Somali Cable, magaalada Johannesburg.
Hooyada dhashay Yacquub Sheekh Maxamuud oo ah wiil yar uu naafeeyey xanuunka neerfaha islamarkaana ku nool kaam ku yaala magaalada Garowe ayaa dalbatay in la caawiyo. Wariyaha iyaga Sharmaake Cabduqaadir Jaamac ayaa la kulmay, warbixintana inooga soo diray magaalada Garowe.
Yacquub Sheekh Maxamuud waa dhibano la dhiban xanuunka neerfaha, waxa uuna ka dhigay cudurkaasi Yacquub naafo aan lixdiisa lixaad u dhammaystirnayn. TV-ga Soomaaliga Cable ayaa u hurgalay xaaladda qoyska Yacquub oo magaalada Garowe ka degan kaamka barkacyaasha ee Jilab, waxaana xusid mudan in qoyska Yacquub ay yihiin qoys danyara aan waxba haysan. Shariye Cismaan Xasan oo ah hooyada dhashay Yacquub Sheekh Maxamuud oo aan kula kulmay hoyga ay ka degan yihiin kaamka Jilab ayaa iga warbixisay xaaladda Yacquub.
Wallaahi xaaladeyda aragteeda, magaceeda arday horta Shariye Cusmaan Xasan baa liidhahaa. Teeda kale ardayda xaaladeyna arday aad iyo aad baa isku hontahay horta. Ilmahan ardayda darweer aan saasay dad ku haysta ma laha. Waa iska dhabunahay, waa iska dhibaataysanahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa iska hamaashtaa aragteeda wax Ilaahay aragteeda iisoo qoran aragteeda ilmihii aragteeda waa usoo hamaashtaa. Aad iyo aad aragteeda ilmahan nugan hata arday waxa Ilaahay abuuray hataan ku daaweysto aan haysta ma laha. Aad iyo aad baa u dhibanahay. Waa Ilaahay abuuray hata ardayda aniga haystana arday Ilaahay abuuray ma laha. Waxa ardayda geek maanta ardayda daawo arday ilmaha nugu ugu gadanay ma haysto. Ilmaha hadda aragteeda waxa ardayda oo aniga ardayda hata isku fulan ardayda bariiskoodii wax walbaan ku fulanayna ma laha. Qof hata Ilaahay abuuray ardayda geek arday dalkaa lii jira ma dhahay, dibidda lii jooga ma dhahay. Qof Ilaahay abuurtay ardayda oo ilmihiisii isaga isku day aniga qof Ilaahay isku kuli lahaa mooga ardayda. Qof Ilaahay abuurtay kalena dee waxaan ka tabanaya taata ma jirto. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waana iska dhagangnahay, waana iska ladagnahay. Wax Ilaahay noo qoran waa iska cabnaa, waa iska unaa. Kole taasaa xaaladan ay tahay. Haddii Ilaahay wax noo soo koran, wax Ilaahay noo soo koran ardayda waa iska helnaa, ardayda waa iska helnaa. Waa iska hamaashta, qashin baa iskaga hamaalta, dhar baan xaafadahan ka soo dhaqa. Kole ardayda daryeel humaa bana hayso. Daryeel humadana haysana waxaa ka mid ah arday guriga aruurta. Hataa maanta hataa ilmaha hataa biil hataa masina dabkooda waa iska dansan yahay. Wiilkan arday waa iska dhiban yahay, isagana arday waxa Ilaahay abuurtay aan ku daaweynaya mahay. Qof garabkeeda ardayda geeka igu taakulayna ma arkin. Qof Ilaahay abuurtay geek waxa igu siiyona ma arkin. Qof hata arday garabkay istaago ardayd garabkay taagan arday ilmihii aragteed oo ila jaanqaaday arday ilmihii ardayd ila koolkoolay ardayd ila daryeelayna ma arkin. Daryeel humana waa ina haysataa, dhibaatadaas aad ay haysataa. Isagoo yar baa aragteeda Xamar ardayd takhtar mar u geeyey. Takhtarkii loo geeyna neerfo inta uu dhahay baa daaweyn usoo qoray. Waagaas arday waa jiifilay marda hataa ma fadhiisanayn, ma gargurinayn. Markii daawooyinka isticmaalay barteeda inshaagada hoogaha gargurisha ii bilaaway. Markaa gargurisheedii bilaawayna daawadii aragteeda markay ka dhamaatayna cid ana garabka ay ku istaagdo arday meeshii igu celisan waayey. Wax aan ku elina waa waayey, gaarigaan ku saaro Hamartii ku geena waa waayey, Hamartiina kuma elin, daawadiina loogama elin. Saasa xaaladiisa ay tahay.
Hooyo Shiriye Cismaan Xasan oo hadalka sii wadatay ayaa ka codsatay ummadda islaamka ah inay ka caawiyaan siduu daryeel caafimaad leh u heli lahaa wiilkeeda Yacquub Sheekh Maxamuud.
Wallaahi wixii Ilaahay aragteed ii arfarta ma waynay, laakiinse waxaan ka codsanaya in aragteed garabkay la istaago aragteed unugeyda aragteed saa igu igu keyn lahay, igu istaagi lahay. Ilaahay aragteeda laga rabaa aragteeda oo daawooyinkiisa aragteed liigu raadin lahay aragteed aan ka jeclahayna liin lii raadiyo. Wax walba Ilaahay reertiisa laga helaaye haddaa iska helaay.
Shamaaka Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddankaasi Yemen ayaa waxaa la sheegay in lagala wareegay gacan ku-haynta goobo muhiim u ahaa, iyadoona hogaamiyaha kooxdaasi uu arrinkaasi ka hadlay. Wariyaha iyaga Cabdifitaax Macalin Qays Nuur ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in isbahaysiga ay hogaaminayaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay guula ka gaareen dagaalka xooggan ee ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka Yemen. Dagaalka ayaa toddobaadihii lasoo dhaafay sii xoogaystay kadib markii ciidamada xulafada Sacuudiga ay askar gaaraysa 10,000 ay kusii xoojiyeen dagaaladaasi, kuwaasi oo lasoo sheegaya inay ku jiraan ciidamo cusub oo laga keenay dalalka xulafada la ah dalka Sacuudiga. Diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ayaa weli duqeyn xoog leh ka wada magaalada la yidhaahdo Xudayda, iyagoona khasaaro baan u geystay qeybo ka mid ah xarumaha caafimaadka iyo weliba goobaha waxbarashada. Dagaalyahano tiro badan ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi Yemen, iyadoona Xuutiyiinta ay qireen in laga saaray qeybo ka mid ah dhufaysadii ay ku lahaayeen magaalooyin ay ka mid tahay Xudayda. Dhanka kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdimaalik al Xuuti oo Arbacadii shalay telefishinka ka soo muuqday ayaa sheegay in ciidamadiisa aysan marnaba isku dhiibi doonin xulafada Sacuudiga, wuxuuna qiray in ay wadi doonaan dagaalka xitaa haddii laga qabsado qaybo ka mid a dhulka ay gacanta ku hayaan. Cabdimaalik al Xuuti ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay hormuud ka tahay dagaalkii 6dii maalmoodii lasoo dhaafay ay ku dhinteen ugu yaraan 200 oo qofood oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta oo ka dhacay dalka Yemen. Si kastaba, hay-adaha samafalka ee caalamiga ayaa ugu baaqay labada dhinac ee colaaddu u dhexayso inay dadka rayidka u oggolaadaan in ay isaga soo baxaan Xudayda, halkaasi oo dagaallo xoogan ay ku dhex marayaan kooxda Xuutiyiinta iyo weliba ciidamada isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo toddobaadkiiba maalinta Khamiista la isugu yimaado ayaa looga hadlaya arrimaha ay ka mid yihiin ammaanka, sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warama.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay guriga martida ee magaalada Kismaayo, uuna shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa koobaad, ayaa inta badan looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan dalka Soomaaliya, arrimaha dhinaca ammaanka ee deegaanada Jubbaland iyo qodobo kaloo muhiima. Gabagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xasan Axmed Satiin, waxaana uu sheegay:
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee Khamiis walba la qaban jiray. Shirka maanta waxaa lagu soo qaatay 8 qodob oo ay wasaaradaha kala duwan soo jeediyeen. Ugu horeyn, waxaa warbixin guud ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay iyo gaar ahaan midka Jubbaland ku sugan tahay baa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Arrimo badanna waa ka warramay oo ay ugu horeyso xaaladda lagu sugan yahay, howlgallada loo baahan yahay, xaaladda amniga iyana ka jirta gobolkeena guud ahaan ama dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, oo lagu falanqeeyey sidii howlgallo loo fulin lahaa. Waa ogtihiin gobol dhan baa inaga maqan, arrintaa aad baa loo falanqeeyey, waana waxna go'aanana waa laga qaatay. Qodobka labaad waxaa lagu soo qaatay shirkii caadiga ahaa ee golaha, shirkii golaha dowlad goboleedka ee amniga oo qabsooma Isniinta ugu horeysa bil walba, kaasoo innaga inoo qabsoomay Isniintii hadda lasoo dhaafay, bishuu ay ahayd 2 casho ka hor, actually Isniintii hadda lasoo dhaafay oo Arbacai Talaada ay naga xigtay baa lagu soo qaatay. Waxaa shirkaas isna ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid. Waxa uu ka warramay howlihii lagu falanqeeyey shirkaas oo bilaha ah, go'aamadii hore loo gaadhay sidii loo fulin lahaa, cidda ka soo qayb gashay. Waxaa lagu marti qaaday kolkan ciidamada AMISOM sektarka labaad, lixaad iyo saddexaadba iyo qolyaha kale aynu asxaabta nahay ee howlgallada nagala qayb gala. Waxaa aad warbixin dheer uu ka bixiyey wixii lagu falanqeeyey, waxyaalaha ka fuli doona. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaha sidii howlahaasi u fuli lahayn. Waxaa kaloo iyana ku jirtay in qiimeyn la isku sameeyo ilaa hadda wixii soo qabsoomay, kaas oo shirka soo socda bisha December horaan Isniinta u horeysa qabsoomi doona lagu soo bandhigi doono. Cadow baa inagu hareereysan, laakiin qorshayaal rasmi ah baa runtii lagu soo qaaday arrin.
Shirka hadda socda ee ay ku kulmayaan wasiirada amniga ee dowlad goboleedyadu iyo kan innaga inoo gaarka ah ee ah State Security Councilka ama golaha amniga ee dowlad goboleedka. Marka qorshayaal cadcad baa lagu soo qaaday. Runtiina ujeeddada ugu weynina waxa weeye sidii cadowga looga xoreyn lahaa deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan, dhibaatadoodana loo dhimi lahaa, dadka jidadkana la isugu furi lahaa. Intaa markii laga baxay, waxaa warbixin aad u tafaftiran oo ku aadan qorsheynta ay wasaaradda qorsheyn soo jeedisay, gaar ahaan meesha uu marayo qayladhaantii tuulooyinka xeebaha iyo deegaanada xeebaha ku yaala iyo jasiiradaha, halkaas oo ay ka jirto biyo yaraan guud oo runtii aad dadka u saamaysay ku dhaqan xeebaha Jubbaland. Arrintaas oo la rabo in dhowaan lagu sameeyo assessment ama waxa loo qiimeyn lagu soo sameeyo, taas oo ay wasaarado badan ka qayb geli doonaan, sida wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, tan madaxtooyada, wax alla waxay wasaaradaha ay khusayso oo dhan, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, kulli wasaaradaha ay taabanayso, wasaaradda deegaanka, kulli ay ka qayb geli doonaan, iyo hay-adaha iyaguna ka howlgala deegaanadaas. Arrintaas waa arrin aad runtii u taabatay maamulka, maadaama ay dad badan oo deegaankeenna oo reer Jubbaland ay arrintaas culays badan ku hayso. Hawshaas sida ugu dhaqsaha badan baa looga howlgelaya. Hadda waxaa la gelaya qabanqaabadeedii iyo dadkii bixi lahaa. Marka hawshaas buu warbixin dheer ka soo jeediyey. Waxaa kale oo uu mudane wasiirka wasaaradda qorsheynta, mudane Aadan Awxirsi, uu ka warramay oo kale socdaallo dhowaan ay noogu yimaadeen deeqbixiyayaal dhowra iyo kuwo aynu inagu dalbanay in laga soo qayb galo, iyo iyadoo sanadka aakhirkeedii lagu jiro la rabo in qorshayaal cusub la galo. Qorshayaashaas kuwii hore wixii laga bedeli lahaa iyo kan hadda sanadka cusub inoo bilaabmi doono wixii laga qorsheyn lahaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay inay wadaan qorshayaal lagu diiwaangelinayo ciidamo lagu magacaabo Macuusley, kuwaasi oo ah dadka deegaanka islamarkaana iskood isku abaabulay. Wariyahayaga Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar.
Ciidamo is-abaabulay oo dadka deegaanka ah lana magac baxay Macawiisley ayaa jooga deegaanada aan horey ugu soo xusay, waxa ayna ka qayb qaataan xaqiijinta ammaanka deegaankooda.
Gaaray waad ogtihiin cadow haddii alla yidhaahna dad oo haddii alla yidhahna iskala dhaqmi jirnay oon cadow ewel noon ahayn aad cadow nooga dhigteen. Waxaad tidhaahdeen Macawisley ha la abuuro ee halala dagaala Shabaab. Waxaan ka bilownay iridana Barcune ilaa iyo Ruunirgood, ragaa nooga maqanaa nooga dhintay iyo hub aa nooga maqan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamulka Hirshabelle iyo Maamulka Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bogaadiyay ciidamadaas culeyska ay iska saareen ilaalinta amniga deegaankooda xilli ay booqdeen deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada la magac baxay Macawiisley oo dadka deegaanka ah. Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamul Goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeele ayaa tagay deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamadaasi la magac baxay Macawiisley, waxa uuna sheegay in xerada booliiska Hirshabelle ay ku xareeyeen ku dhawaad 200 oo ciidamo booliis ah. Wasiirka ayaana sidoo kale tilmaamay inay wadaan qorshe lagu diiwaan gelinayo ciidamada Macawiisley oo dadka deegaanka ah, dhowaana loo bilaabi doono mushaarkooda.
Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabeelle. Qaybta ugu horreysaan ku xareynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xareynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaangelin doono Hirshabeelle. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhammaadkeeda ama bisha socota bilowgeeda. Waxaad heli doontiin insha Allah xuquuqa ugu horeysa mishaar. Hadduu Ilaahay idmo, mishaar heli doontiin, waa laydin diiwaangelin doonaa qof walba lambarkiisa, meesha uu ka tirsan yahay, muxuu ahaay, isagoo lagu diiwaangelinayo muxuu ahaay deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maaragtay kasoo dagaalamay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah. Waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowladda goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahaay, iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa in maaragtay laidin diiwaangeliyo, xuquuqda ugu horeysan aad heshiin, mishaarna aad heshiin.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Qaybo ka mid ah beelaha ku nool bariga gobolka Sanaag ayaa haatan waxa ay caleemo saarteen suldaan cusub. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Daraawiish ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Mid ka mid a beelaha ku dhaqan deegaanada bariga Sanaag ayaa maanta deegaanka Ceeldheer ee koonfurta Ceerigaabo waxay ku doorteen Caaqil Xuseen Xasan Karsey, kaasi oo noqon doona caaqilka beeshaasi. Waxaana munaasabadii caleemasaarka caaqilkan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano, madax dhaqameedyo ka kala socda beelaha gobolka Sanaag, haween iyo ergooyin kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka soo qayb galay ay ku caleema saareen caaqilka Xuseen Xasan Karsey, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Aanu duubka ugu xidhaynaa Xuseen Xasan Xuseen Jibriil, sidii hore looga sheekeeyey beesha Warsangeli Axmed Cumar. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa uu maanta loo doortay oo weliba aanu nana garbaha ugu nahay, ehelkiisiina tuban yahay, Ilaahay inuu ku gargaaro.
Maanta waxay doorteen oo si guul iyo sharafdi iyo qumanaasho intaba ay u go'aansadeen, waxay doorteen Xuseen Xasan Xuseen Karsi. Waxaanu ugu ducaynaynaa xilka la saaray in Ilaahay u fududayo.
Ha dhex dhigo caaqilka. Waxaanu Ilaahay u barinay oo goorta u barinay oo saacadda u barinay caaqilkii madaxa ka raaga oo majaha ka bata, caaqilkii cadaalad iyo walaalnimo nagu hoggaasha.
Waxaynu iskugu nimi madal dhaqan oo aad iyo aad u barakaysan oo aynu maanta ku caleema saarayno caaqil ka mida cuqaasha gobolka Sanaag, khaasatan cuqaasha beesha Warsangeli, khaasatan cuqaasha caaqilka beesha Axmed Cumar, Caaqil Xuseen Xasan Xuseen.
Waana isla garanay, wax khilaafa ma aanu yeelan. Marka sidaa darteed waxaanu ku doorannay waxa lagu bartay oo wanaagga ah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa si aan u doorannay inay naga guddoomaan beelaha deegaanka aan waan nahay ee gobolka jooga. Annana saan ballan qaadnay, waan la shaqaynaynaa, waanu ku ballannay. Waad mahadsantihiin dacwaddaas soo ajiibteen iyo martiqaadka noo timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan reerkaa xusuusinayaa in hoggaankooda ay samaysteen Ilaahay horta u barakeeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo ka kala socday beelaha dega gobolka Sanaag iyo waxgarad kale, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina sheegay inay la shaqayn doonaan caaqilka beeshan ay soo dooratay.
Beesha Axmed Cumar caaqilka way inoo keeneen, innaguna waa la qaadanay intayna tan ka soo qayb gashay, macaa dawlad macaa shacab.
Halkan waxaa lagu doortay Xuseen Xasan Xuseen Karsey. Waxaan salaan uga sidaa beesha Naalaye Axmed dhammaan wixii ka maqan iyo wixii joogaba.
Nabadoonka waxaan leeyahay isaga laftigiisa, haddii beeshaaduna ku soo dooratay, Warsangelina kugu raacay, beelaha kale ruuxaddooda dadka dee nabadoon baa u wada tahay.
Annagu waxa weeye wiilka wiilkayagi weeyaan. Sidaa uu sheegay Axmed Cumar, waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar hadday soo xuleen oo wiilkii gabadha iyadu dhashay ay keeneen, khayr Allah idin siiyaanu leenahay, waa idiin ducaynaa.
Waa ninaynu xaqiiqadii kalsooni ku qabnaa kartidiisa, aqoontiisa, cadaaladdiisa, dadwadkiisa intaba.
Caaqilka cusub ee la doortay waxaan leeyahay xilka laguu dhiibay Ilaahay kuu fudaydiyo, mar haddii beeshu garatay oo ay keentay oo ku keentay.
Waxaan leeyahay ka guddoon Jiif Caaqil Maxaa Xasan Cumar salaantaa uu soo salaamay oo sida midaysan oo karaamaysan u soo dooratay. Kolleyba anigu inaan u duceeyo Axmed Cumar.
Beesha Axmed Cumar way ku mahadsan yihiin haddii ay bilaa khilaaf ku soo gudbiyeen caaqilkii. Waxaanu leenahay waa idinka guddoonnay. Haddii aanan idinka guddoomin intaasu dee ma timaadeen.
Waxa weeyaan marka hore duco ballaaran ayaan kuu soo gudbinaynaa, Ilaahay inuu kula garab galo hawshan ballaadhan ee lagu xil saaray.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa una salaamayaa beeshan sida wanaagsan usoo dooratay caaqilka, beesha Axmed Cumar.
Waxaan qirayaa in Xuseen maanta nin nabadgelyo lagala dardaarmaya aanu ahayn. Nabadgelyada hore ugu gutanaa, maantana dhaqankeediiba cimaamadiiba waa u qaatay. Isbeddel weyn inuu keenayo runtii waan ogsoonnahay.
Nabadoonkay soo dooratay, iyadu soo garatay, maanta dadka ugu yeedhay, karaamaynu ugu nimi inaynu u ducayno.
Nabadoonka in Ilaahay hawlihiisa u fududeeyo. Beeshana waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin mar haddaa isu timaadeen oo shirteen oo nin marna mutacalima marna waayo araga aad soo doorateen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq.
Munaasibadan dhaqanka ee caleemasaarka ah, reerka soo doortay caaqilka iyo marti sharaftaba waxaan leeyahay madal khayr qabta Allah inooga dhigo. Reerkana waxaan leenahay caaqilka Allah u barakeeyo.
Beesha waxaan leeyahay halkii ay ahayd baa la hesheen, Allah idin barakeeyo. Xuseenna waxaan leeyahay hambalyo. Madaxtinimadu waxay ka timaadaa xagga sare. Kii horumarka beesha ka shaqeeya ee horumarka gobolka ka shaqeeya ee ka Somaliland ka shaqeeya Allah.
Gabagabadiina munaasabadaasi caleemasaarka ahayd waxaa ka hadlay caaqilka beeshan ee soo dooratay Caaqil Xuseen Xasan Karsey, kaasi ugu horreynba u mahadnaqay ergooyinka kala duwanaa ee caleemasaarkiisa ka soo qayb galay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ergooyinka faraha badan ee isaga yimi gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wakhtiga dheer ay soo geliyeen munaasibadda tan caleemasaarkayga. 100% waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay ow xilkaa laygu duceeyey ii fududay baan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxgaradka beelaha Aadan Cabdiraxmaan ee Siwaaqroon ayaa waxay ku sheegeen in soo xulidda xubinta baarlamaan ee deegaankaasi ay xaq u leeyihiin inay soo xulaan nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Aadan Cabdiraxmaan ee Siwaaqroon. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi kasoo jeeda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada beeshaasi.
Halkan waxaan ka caddaynayaa wararkii aan ka dhegaystay miidiyaha uu sheegay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin inaanay Aadan Cabdiraxmaan shaqo ku lahayn meeshii lagu guddoominaya ama shirkaasu ka dhacay ama go'aamada uu qaatay Aadan Cabdiraxmaan ayan joogin.
Xafladdaas waxaanu u dhignay inaannu baaq ka jeedinno beeninaya warqad Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin uu dhigay meediyaha kaga hadlay, inanaan caddaynana inanaan qayb ka ahayn annagu kuna jirin, wax isaga u gaara ay tahay aanaan la ogayn. Marka intaa waxaanu ku darayaa arrin annagu haddaanu nahay beelaha Aadan Cabdiraxmaan iyo beelaha la dega, annagu arrintaa baaqa ah isagu uu jeediyey waxaanu ka ognahayna ma jirto, waxaanu tale oo kala wadaagnana ma jirto. Haddaanuna soo xulaynaa annagu xildhibaankii beesha Aadan Cabdiraxmaan iyo beelaha la dega.
Marka hore magacaygu Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Caynab, Nabadoon Muuse Xaaji baan ahay. Afarta nabadoonoo dee soo jireenka ahaayoo wax la yidhaahdo weligoodba soo jiri jiray mid ka mid ah baan ahay. Halkan waxaan u fadhinaa xildhibaankii ay lahaan jidhay deegaanka Baargaal ama dee beesha Aadan Cabdiraxmaan ka iman jiray oo aad moodo hadda in yacni marin habow uu ku socdo. Runtii annagu Beeldaajuu meesha haddaanu nahay beesha Aadan Cabdiraxmaan, Beeldaajuu meesha uu yacni arrintaa kaga tashaday, annagu Aadan Cabdiraxmaan haddaanu nahay ma joogin, qayb kama ahayn, meel aanu ka maqan nahay bay ahayd. Beeldaajuhu waxa uu ku baaqay iyo hadalka miidiya uu ka sii daayay beesha Aadan Cabdiraxmaan iyo nabadoonnadoodu iyo waxgaradkeedu qayb kama ahayn.
Nabadoonnadu waa sidaa ay u hadleen. Waxaan idiin sheegaynaa siday idiin sheegeen warkaas uu baahiyey Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, inuu yahay mid aanu kala tashan dadka uu u yahay beeldaajaha uu u yahay amase beesha Aadan Cabdiraxmaan inuusan kala tashan baan idiin sheegaynaa, ma garat.
Annagu deegaan ahaan Baargaal iyo deegaanka ummaddana la degta waxaanu leenahay xubin baanu lahayn. 4 goor unbaa la doortay, hadda waa markii shanaad doorashadu. Waxaa soo xula oo xubintaa gudbiya nabadoonnada iyagoo la tashanaya cuqaasha. Kadibna Beeldaajo wuxuu ku leeyahay saxiix keliya, ogaal in la ogeysiiyo uu saxiixo.
Arrintaas waa marka ugu horraysay Beeldaajuu ciduu la wadaagay Oo kala tashaday ma jirto. Nidaamka meesha yaal waxaa weeye xildhibaanada inay soo xulaan nabadoonnada oo bulshadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii la tashanaya. Iyaga ayaa dadkii ku dhex jira, iyaga ayaa dadka xukuma. Beeldaajuhu waa isin guud, isin guud wey, guddoon iyo la socodsiin iyo ku ducayn iyo buu leeyahay.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cabdi Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdullaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono warkan mid lamid ah. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.